Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa sheegay in lagu been abuurtay wararka sheegaya in xisbigooda looga yeeray shirka dhexe ee Kulmiye. Jaamac Dude ayaa warkan ka soo diray magaalada Boorame.
Maxamed Daahir Cabdille, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, uu shir jaraa'id ku qabtay magaaladani Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa maanta ka jawaabay hadal ka soo yeedhay afhayeenkii hore ee madaxtooyada Somaliland Xuseen Deyr oo ku aadanaa in xisbiga mucaaradka ee Wadani lagu casuumay shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, isla mar ahaantaana ay ku gacan saydheen. Maxamed Daahir Cabdille ayaa arrintaasi ku tilmaamay inaynan waxba ka jirin, islamarkaana laga been abuuray xisbiga mucaaradka ee Wadani uwa siduu hadalka u dhigaye. Waa kan Maxamed Daahir Cabdalle, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani, oo arrintaasi ka hadlaya.
Maanaan maqal ciday soo marti qaadeen iyo ciddii maanaan maqal. Kulley ciday marti qaadeen way tegi lahayd. Anigu xogayihii waxaan ahay arrimaha gudaha, wax martiqaada oo iga yimid muxuu ahaa xisbiga Kulmiye ma jiro. Waxaan rabaa inaan ka hadlo shirka xisbiga Kulmiye ku qabsanaya magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Kama xumin oo waanu taageersannahay, laakiin waxaanu jecelnahay in xisbigu shirkiisa uu qabsanayo uu noqdo xisbi qaran. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo qaladaad ka soo baxay xisbiga Kulmiye qaabka uu qabsanaya shirkiisa. Kama xumin, waan taageersanahay wuxuu shirkiisa qabsado Boorama ku qabsado, waan soo dhaweynaynaa. Laakiin madaxweynuhu hadduu Boorama imanayo wuu ka soo qayb gali karaa shirka Kulmiye. Khayriyada markuu imanaya isagoo madaxweynehi qaranka ah wuu iman karayaa. Waxaa muuqatay isagoo calan sita oo calan xisbi sita oo xilli aan la fasixin kaambeynkii oo ay khayriyadu ka xirantahay xisbiyada ayuu isagoo xisbi ah garoonkii khayriyada xisbiyada ku hadli jireen yimid. Taa waan ka xunnahay. Waxaa kaloon ka hadlayaa arrinkii saami qaybsiga ee ummadda Somaliland beelaha darafyadu ay ka hadlayeen. Sida uga hadlayna aad baan uga xunnahay. Waxaanu jecelnahay in saami qaybsigii ay ka hadleen beelaha darafyadu la qiimeeyo hadalkoodii, isla markaana waxa ay ka hadlayaan ay noqoto wax la tixgeliyo oo xisaabta ay xisaabtameen inta la hor fadhiisto la yidhaahdo sidan uga hadlay madaxweyne maa si ka duwan loo qanciyo. Qodobka waxaan ku darayaa mushkiladaha ka taagan xeebta gobolka Awdal. Waxaa muuqata in ay u baahan yihiin dadkaasi xal. Iyagii baa qaylaya na soo gaadha leh, labadii beelood baa is haystole na soo gaadha. Ilaa iminka ma arkayno hadal guud oo sidaa iminkaan maqlayno maahane wax kaloo dee dadkaa lagu dhex galo ayna noo muuqan. Waxaanu jecelnahay in dadkaana mushkiladoodu iminka way dhowdahay, inta ay dhowdahay in la xalliyo oo sida ummadaha kaleba loogu gurmado oo intayna faraha ka bixin loo gurmado. Haddaan hadalka intaa ku soo koobo, waxaa keliya on ku soo celcelinayaa xisbiga Kulmiye gobolkan shir buu u yimid. Waxaad mooddaa shirkii inuu halkiisii dhaafiyey, kambayn inuu dhexgeliyey. Waxaan leeyahay shirkuna ha ku ekaado, inta kambeynkana ha ka daayo.
Jaamac Xuseen Jaamac Dade, Somali Cable TV, Boorama.